Maanta oo 27-ka bisha Februari ee sanadka 2021 ah, cudurkan waxaa laga helay 304 qof. 147 qof waxay ku nool yihiin gobolka Banaadir, 77 qofna waxay ku nool yihiin Hirshabelle. Somaliland waxaa ku nool 53 qof, Jubbaland 15 qof, Galmudug 7 qof, Koonfur Galbeed 5 qof. Dadka 304-ta qofa markii laysku daro, 185 qof ka mida waa rag, 119 ka midna waa dumar. Maanta ama 48-kii saac ee lasoo dhaafay saddex qof ayaa u geeri, waa sideed qof ayaa u geeriyootay, saddex qofna waa ka bogsatay. Guud ahaan muddada uu cudurkan adduunyada ka jira Soomaaliya wuxuu haleelay 6991 qof, waxaana ka bogsada guud ahaan 3787 qof, waxaana u dhintay guud ahaan dad gaaraya 231 qof. Wasaaraddu waxay sheegaysaa in cudurka uu sii xoogeysanayo, meelo badanna uu gaarayo, sidaas darteedna loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay taxadar muujiyaan. Warar ay hesha KNN waxay sheegayaan inayba suurtagal tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xirto goobaha waxbarashada, goobaha la isugu yimaado sida masaajidada, suuqyada. Waxaa kaloo dhici karta in bandow lagu soo rogo magaalada, iyadoo qaar ka mida khubarada caafimaadka ayba ku talinayaan in dowladdu aysan intaa keliya ku ekaanin ee sida dunida kale ka dhacda la ciqaabo dadka oo la ganaaxo qofkii ka soo taga faas waa afxirka iyo sidoo kale agabyada kale ee cudurka looga feejignaado oo ay qayb ka tahay kuwa gacanta la gashado iyo shuruudo kale oo ay muhiim tahay dadku inay maraan si cudurkan ay uga badbaadaan. Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje ayaa uga warramay KNN khatarta cudurkan iyo siduu u saameeyey.
Dhibaatadiisu waa aada iyo aaday u badan tahay. Aan degdeg dadku u fahmin wacyigelinta oo aysan u hirgelinna waa kasii darayaa. Dhimashadu waa badan tahay, dadka soo dhacayaana waa badan yihiin, isbitaalaadkiina waa buuxsami rabaan.
Waa garta. Marka intee wey dhimashadu, xaggee maraysaa? Oo dadku waxay sheegayaan in la dhammaanayo, in qalab la la'yahay, wasaaraddu meelo qaar waa beenisay. Maxaa rasmi ah oo dhimasho ah oo maalintii ama maanta ugu dambeey waad ogtihiin?
8 qofaa dhimatay maanta 24-ka saaco lasoo dhaafay. Dhimashada guudu marka waxaa u malaynayaa 315 iyo 51, ma garanayo. Wasiiraddaa sheegtay ama dibadda ama hayo waxaas, laakiin waxaasoo dhan waxa saldhig ka ah waxa weeye, waxa saldhig ka ah waxa weeye waxaan tirinaynaa dhimasho miyaan tirinaynaa? Horta dhimasho inaan tirino miyaa fiican mase in cudurka uusan dadka ku dhicin laga hortago? Su-aasha meesha taallaa waa taasa.
Waaya, marka isbitaalada ma waxaa ka jira dhibaato? Ma waxaa awoodi la-dihiin ama dowladdii awoodi la-daha inay dadkii dar yeesho? Ma qalab la-aan baa jirta? Ma dadkaan imaaneyn? Maxaa ka jira isbitaalada?
Isbitaalada wax ka jira lama. Isbitaalada dadka yimaaday u adeegaan, laakiin dad dhima raba haddii lagu keeno maxaad la u adeegaysaa? Dad dhima raba, laakiin waaka meesha yaalla waxay tahay, adigu hadda waxaad joogtaa radio aad joogtaa, radiogu capacity uu leeyahay, somahan awood uu qaadi karo intaasoo studio inuu leeyahay laga yaaba, sax mata? Intii studio hadday buuxsamaan studio kale ma ku dari kartaa?
Waa garta, hoolay u baahanta.
Waa sidaas oo kale. Macnaha waxaan ka wadaa, war waxaan sugnaa dadka dhan inay soo jiradaan oo isbitaal yimaadaan, awooddaas nin qaadi kara male. Dadka dhan hadday soo jiraan weli oxygen aan soo raadinaynaa, ayagana wax qaadi kara male. Shaqaale caafimaad oo dadka Xamar jooga maanta oo 40 milyan u adeegana lama hayo. Marka horta runta waa saas. Dadka marka waxaa la rabaa nin kastuu yahaba inuu qaylo dhaamiyo oo qaylo dhaanta ay waafaqsan tahay wacyigelinta sidii loogu hortegi lahaa, lagu xakameyn lahaa cudurka.
Marka aad leedahay dad dhiman rabaa noola keenaa, ma waxaa ka wadaa dad inta lasoo daaliya ama waktigii ay ahayd inay yimaadaan oo wax loo qaban karo kasoo dibdhaca?
Maya, ma dhahayo dadka gurigoodii kusoo daaya isagoo liitu yimid oo nafta kasii socoto. Marka taasi waxaan ka hadlaya. Midda kaloo jirta sideedaba oxygenka laga hadlaya, midna waa oxygenkii bomboladii oxygenka badan, midna waxa weeye qofkii sambabkiisii aan oxygenka qaadan karin. Qof haddii lagu keeno markas aan neefsan karin oo oxygenkii sambabkiisi uusan qaadan karin, maxaa qaban kartaa?
Waa garta. Marka
Midda kale, adduunka Ilaahay oo dhan waa laga qeylihayaa oxygen iyo dad dhimanaya. Marka aniga waxaan rabaa wakti dhimasho iyo ha iga lumin waxaas. Waxa muhiimkaa waxay tahay oo waxaan sugnaa in dadka dhan soo wada jiradaan ayagoo khatara ay yimaadaan mise waxbaan qaban karnaa? Horta su-aasha taallaa waa kaasa. Roolka miidiyadu muxuu yahay? Roolka dhakhaatiirtu muxuu yahay? Roolka bulshadu muxuu yahay? Aan ka hadalno.
Waa war wanaagsan. Marka Isbitaalada ma kan buuxsamay oo keliya baa Martini, mise isbitaallo kale oo lagu karantiilo oo aad leedahay iyagana way buuxsameen ama way buuxsameen rabaan baa jira?
Isbitaalada dhan waa warkii su-aasheeda inay ku dhacdaan rabaa. Adiga su-aasha ay warsanayso dantaa raadinaysid mid ka weynaan kaala hadlayaa, midda ka weyn ila wad, midda ka weyn oo ila wadaysaa waxay tahay, waxaan ku yidhi Xamar oo dhan hadduu soo jirado xaggee la geenayaa? Meel la geeya ma lahayaa? Waa maya. Shaqaale ku filan oo Xamar oo dhan hal mar inta soo jiraday u adeegi kara ma lahayaa? Waa maya. Oxygen bombolooyin ku filan oo Xamar oo dhan hadduu soo jirado la heli karaa ma jirtaa? Waa maya. Sax ma tahay?
Waa aadaa umahadsanta, waana ku fahmay marka.
Hadalku marka yaalla waxay tahay, maxaa nagu habboon inaan qabanno si aan arrintaas u dhicin?
Yaa weye marka cidda laga sugayo hawshaas inay qabato ama dadaalka?
Cidda laga sugaaya waxa weeye bulshada. Waxaa la rabaa wacyigelinta socota inay inta maqlaan ku dhaqmaan. Haddaysan ku dhaqmin oo aysan maaskigii qaadan, gacmihii iska dhaqin, dadka aysan kala fogaan, hadduu qufacayo uusan calaamad wixii laga rabo uusan samayn, haddii xanuun hadduu isku arko uusan afar afar soo wicin, hadda waxaad ogaanaysaa cudurku dadku ku dhex faafaya. Dadkii waayeelkaahay waa aaday u jiranayaan, waa dhalinyaradu waa jiranaysaa, isbitaal qaada la heliba.
Waa mahadsanta, doctor.
Dadku waxaa la rabaa inay hirgeliyaan wacyigelinta loo sheegayo oo shanta qodob ka kooban.
Doctor, haddayba dhacdo dadka qaar inay dhaqan geliyaan ama ay dhaqan gelin waayaan, hadda waxay u badan tahay inaysan dhaqan gelin markii loo eego dadka uu soo ridanayo xaaladda magaalada waa laga warhayaa, badanaa wacyigelin dadku ma qaataan. Ma jirtaa waddo kale oo aad ku talinayso o aas leedahay waa lagu qaasiin karaa dadku inay wacyigelinta u hoggaansamaan, oo ah awood ciidan, amar dowladeed, xukun, mise sidaan inay wax ku socdaan oo keliya oo dowladdii hadasho dadkiina wacyigelintu ay qaadan waayaan?
Khayr Allah ku siiyo. Meeshaan u socday hadda ayaa timi. Waxa weeye dadku waa inay horta dadku waxaa fiican mas-uuliyadda ay leeyihiin. Tani hadda waxa cudurkan aan ka hadlayno waa fardul cayn wey. Qof walbay waajib saaran ay tahay inuu hirgeliyo wacyigelinta. Haddii la waayo marka waa kugu raacsanahay, waxaan kugu raacsanahay haddii dadka aysan hirgelinayn adduunka Ilaahay waxay sameeyaan oo kale in la sameeyo. Oo maxay tahay adduunkii? Waa la ganaaxay qofkii asagoo maaski weyn banaanka usoo baxay, waa la ganaaxay. Haddii dadkii in la ganaaxo waa khasabay noqon doontaa in lockdown aan samayno, magaalada dhan la xiro oo iskuul la xiro oo jaamacad la xiro oo airport la xiro oo makhaayad la xiro oo meel gym la xiro oo meel kastoo dad iskugu yimaadaan la xiro, ayadana waajibay noqon doontaa. Waa imaanaysaa si cudurkii loo yaro muddo 2 usbuuca, 3 usbuuca la qiimeeyo. Markaas kadib, marka kadib la qiimeeyo, markaas kadib tartiib loo fasaxo, qodobay noqon doontaa. Laakiin dadkii waxaan ka rabaa mas-uuliyadda ku saaran dadoo inaad qaadatid. Haddii kale waxaa lagu khasbanaan doonaa in wax walba la xiro.
Hadda xaaladda ma la gaaro, ma la joogaa, mise weli fursadaa bannaan oo dadku?
Waa la joogaa, fursad dhimana ma jirto. Waa la joogaa, saacaddan aan kula hadlayo ayaa la joogaa oo ay khasab tahay in dadku hadday mas-uuliyadda fuli waayaan in la khasbi doono. Haddeeraa la taagan yahay.
Marna marka dowladda ma kala hadashay mise waa wax hadda idiin dhiman?
Mid horta waa processku waa socdaa, processku waa socdaa. Ilaa idinkiis mar dhowna in la maqli doonaan rajeynaya.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, qof kasto ayay mas-uuliyad ka saaran tahay badbaadada naftiisa iyo dadka kale inay badbaadiyaan. Dowladdu arrimo doorashay ku mashquulsan tahay, amnigii waxbay uga mashquulsan tahay, dadkii oo dhanna haddana way adag tahay sida lagu gaadhsiiyo amarkan ama xoog loogu dhaqangeliyo. Dadka aqoonta leh iyo dhaqanka iyo dadka madaxda oo ah guryaha ama xaafadaha, maxaad kula talinaysaa?
Aniga sidee taladeedu waa iska caddahay, taladeedu waa iska caddahay, maadaama aan eray waa fardul cayn, nin walba mas-uuliyadda saaran, madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalaha dowladda midka u hooseeya. Bulshada nin walba waa inuu ka hadlaa isaga, khaas ahaan dhakhaatiirta, labo culummada, saddex mas-uuliyiinta. Nin walba bulshashirka sharafeed oo uu sheeganayo, ama kaaba qabiil ha sheegto, ama mas-uul ha sheegto, ama ha sheegto nin ganacsado weyn ha sheegto, ama nin makhaayad maamula ha sheegto, ama nin shirkadla ha sheegto, nin walba horta bal dadkiisa isaga hoostiisa yimaada arrinkaa hawsheeda ha hirgeliya. Haddii nin walba qoyskiisa uu hirgeliyo, hadda fardulcaynka waa soconaya, markaas waa dadka waa ka dhacaya. Marka nin walba adiga u horeeya, anigaa ku xiga, waa inaan guryaheena ka bilowno, waa in daraska qof walbaba gurigiisa uu ka bilaabo oo arrinkaas la sameeyo.
Haddaan noqono ummad isku duuban oo arrinkaas cudurkan cadowgan iska celiya haddaan noqono, sababta adduunka naga tabarta weynaa oo dhamiba waa kuwii gooyay, waana ku baaba'een. Hadda annagu marka horena tabar ma hayno, waxna maqli mayno, ma iskeeniso. Waa in at least aan wax maqalno. Muslim baan nahay. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati waaxsinuu wamaa asaabatkum musiibatun fabimaa kasabat aydiyakum wayacfu can kasiir. Wax kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waxa Ilaahay Qur-aanka waa nolosha, Qur-aanka anagu tabaabaya. Haddaan muslimiinnimadeeni aan xoojino, iimaankeenu fiican yahay, fadlan oo misna fadlan aan is nabadgelino oo isku nabadgelino, isku badbaadino inaanu raacno shanta fariimood. Shanta fariimood maxay tahay? Kow, haddaad waa inaad maaski qaadatid, weliba hal xaba maha, laba ka dhigo. Gacnahaaga saabuun iyo biyo ku dhaq 20 ilaa 30 ilbiriqsi. Haddii kalena jeermidilaha sidoo kale ku samee. Haddii calaamada ay isku aragtid oo u eg calaamadihii COVIDka, madax xanuun, qandho, qufac, dhuuntoo ku xanuunaysa, muruqyadii tegey, urkii oo yaraaday, cuntadii dhegadu ka yaraaday, 449 wac. Dhakhaatiiraa kuu joogta, arrintaaday qiimeynayaan ama ambalaasay kuu soo dirayaan ama war baa lagu siinaya. Talada lagu siiyo fuli. Meel dad badan iskugu yimaado, waxay rabtaan noqoto, ka fogow. Dadka isku jirtada ugu yaraan 1 mitir, 2 mitir haddaad gaarsiisid waa kasii fiican tahay. Oo saa u samee. Gacmahaaga meel inta maanta oo dhan taataabanaysid ayagana ka dhig. Haddaad qufac ama hindhiso qabtid, fadlan fasireyta afka saaro, mara afka saaro, xusulkaaga ku qufac, shaatigaaga hoostiisa ku qufac, dadkaa kuwa qufac. Intaas shantaas qodob haddii la hirgeliyo oo qof walba gurigiisa uu ka hirgeliyo, ilmihiisa ay hirgeliyaan, qaraabadiisa ay hirgeliso, waxa cudurka waa ka adkaanaya. Laakiin haddaanan intaas aanan qaadan oo mas-uuliyaddaas na saaran aanan qaadan, waan ku hugoobeynaa, waana kuwa middaas waa mid. Midda kale, nin walba mas-uula banaanka usoo baxo. Waxaan rajeynayaa miidiyadu inay diyaar tahay. Qof walba ha ka duufto warka, qof walba dad baa maqlaya, weliba culummada, dhakhaatiirta, mas-uuliyiinta waa ku celinaya. Nin kasta oo mas-uuliya, culammada waa ku celinaya. Sababta masaajidyadu waa inaan masaajidyadu aan ka dhigno meel badbaadsan oo cudurka aan faafin aan ka dhigno. Iskuulaadka iyo jaamacadaha kuwaas waa lala xiraya haddii aan leedahay. Qof walba ilmihiisa gurigiisa ha ku haysto.